Bishan aynu gudaha ugu jirno 1-deedii Agost, garoonka Mira Awaare waxaa ka bilowday tartan ay ku baratamayaan sagaalka gobol ay Puntland ka kooban tahay. Cayaaro xiise iyo xamaasad leh oo ka dhacay garoonka Mira Awaare, shan gobol oo ka mid ah sagaalka gobol ee halkan ku tartamayey waxay dib ugu laabteen gobolladii iyo caasimadihii ay ka yimaadeen. Bari, Gardafuul, Sool, Sanaag iyo Karkaar waxay dib u jarayaan kilomitiro ay ugu laabanayaan caasimadihii iyo gobolladii ay ka yimaadeen. Galabta garoonka Mira Awaare waxay cayaar xiise iyo xamaasad leh ay ku dhex martay xulalka gobollada Sanaag iyo Haylaan, taasoo ay guusha ku raacday gobolka Haylaan oo dhigooda gobolka Sanaag kaga adkaaday 3 gool iyo 2. Gobolka Haylaanna waxa uu sidaas ugu gudbay afardhammaadka koobka. Afardhammaadka koobka waxaa isku sugaya gobollada Mudug, Cayn, Haylaan iyo Nugaal. Nugaal ayaa ku dhacaysa gobolka Cayn, sidoo kale Haylaan ayaa ku dhacaysa gobolka Mudug. Kulamada afardhammaadka ayaa noqon doona kuwo xiise iyo xamaasad leh, maadaama gobolladu tartan ugu jiraaniin koobka dhagaha weyn ee gobollada Puntland. Haddaba tababarayaasha labada xul iyo kabtanada ayaa dareenkooda uga warramay telefishinka Saab.
Horta anagu Garowe kama caraarin, Garowe waa joognaa. Aad u mahadsantay weliye. Garowna magaaladeedi waa joogna, gobolkuna waa joognaa. Intaa kadib, kulanka ugu adkaa ee group stage-ka aan ciyaarno ayaan galabta ciyaarnay. Waa dareemi kartaa, ciyaarta qaybta hore waxaa la iska dhaliyay 2-2, iyadoo ay adkeyd inay ciyaartoy badan ay naga maqnaayeen, next match ay ahaayeen, qaarna dhaawac nagaga seegeen. Haddana waxaan ciyaar wajahnay gobolka ugu adkaa goboladii aan group stage isku aragnay oo ah gobolka Haylaan. Oo u hambaleynaynaa gobolka Haylaan, waxaan leenahay insha Allah guuleysta. Annaguna waa dadaalno, dadaalkaygu ma yareen, laakiin garlabadii ka wadasiiso. Wallaahi tartan qurux badan baa socday oo meel wanaagsan buuna hadda maraya. Fin xun baa ku jira, finkiina Ilaahay waa ka dhex qabto. Xiriirka kubadda cagta Puntland buu ahaa oo koobka khalkhal iyo khalalaase xun iyo nooc aan oo bini'aadantinimo ka baxsan uu koobka ugu waday. Ilaah baa ka qabtay. Hadda xiriirka kubadda cagta Soomaaliya sii wada, ayagana u hambalyaynaa shaqada culus ay la wareegeen. Koobkuna waxaan rajaynaya insha Allah meel wanaagsan inuu ku dhammaado. Annaga gobolka Haylaan iyo gobolka Sanaag, dadka yaqaana waa derbi, waa laba gobol isku dhegan, sii deynna kama dhaxayso, kubaddana meel kagama jirto, waa la sii daayey. Haddii la sii daynayo annagu aan gool dhalan karaynana, dee ciyaartooyda goolasha ku tartamaya waa labada gool ba dhalin ama afar gool ka dhalin karna. Dee kubadda waa arkaysa, laba gool baa naga horreeyey. Highland iyadaa rabtay groupka wareega waxay uga gudubto, labadii gool waa ka soo noqonnay. Wax sii deyna anugu ma arkin. Waxaan arkaynay anagu aan dareensanahay kulanka ugu adkaa inta group stage lagu jiray inaan galabta halkan ku dheelnay. Highlandna waa noo awood sheegatay.
Sanaag aad baan uga mahad celinaya, kubad fiican bay nala ciyaartay. Saabtii waan uga mahad celinaya. Runtii wax dareen aanu kulle inaan muujinayo ma jirto. Shaqadii laisoo idmaday qayb baan hadda qabtay, wejigii labaad baan galay. Shaqadu weli waa qabyo, marka ma odhan karo dareen farxadeed baan hayaa. Marka insha Allah marka aan shaqada laisoo diray aan dhammaystiro ayaan cabiri doonaa farxadayda ama dareenkayga anigu aan macalinimo. Laakiin weli shaqadu markii ugu sii adkayd bay hadda maraysaa. Waxaan u gudbin wareegga laba afar dhammaadka, waana adag tahay. Insha Allah taa baan ku cabiri doonaa hadduu Allah awoodo. Runtii labadii kulan ee FC Bari iyo FC gobolka Sool iyo gobolka Bari, kulamadii aan la ciyaaray kulamo ka adag iyo shax ka adag ayaan insha Allahu tacaala la iman doonaa. Kolley baa shaxdu waa sir u taala macalinka iyo qoraal. Marka insha Allah kulankayga dambe aan ciyaarayo iyo waraysigaaga dambe insha Allah markaas jawaabteeda bixin.
Fagande Cabdi Cumar, telefishinka Saab, magaalada Garowe.